Waa ogsoontiin baan filayaa inay dad badan oo magaca Soomaaliyeed sheegta guud ahaanba meel kastaa ka soo jeedaan ay ku dhinteen muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa deegaanka dowladda Itoobiya, meesha la yidhaha Awadaay iyo agagaarkeyga. Runtii dad fara badan baa halkaa ku dhintay oo ay laayeen dad Etoobiyaan ah oo degan halkaasi, ka mida qowmiyadaha Itoobiya qayb ka midii ay laayeen. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dadka, Allaha u naxariisto. Waxay ka soo kala jeedaan deegaanada Soomaalidu ku kala nooshahay sidaan kuu sheegay. Allaha u naxariisto dadka. Ugu yaraan ilaa 28 baa la keenay Jigjiga sidii lay sheegay xalay. Intii kale meelay kala joogaan in lasoo qaadaa laga yaabaa in halkaa lagu aaso. Dadkaa la laayay ehelkoogii in badan baa halkan joogta, Hargeysa joogta, Boorama joogta, Gabiley joogta, dalkeenna siduu u dhan yahay kala joogta. Waxaan farayaa dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka Oromada ah ama Itoobiyaanka halkan jooga aanay wax dhibaata u geysan. Waa ogsoontihiin xalayto in laba lagu dilay muxuu ahaa kantaroolka Caabudla, nina lagu dhaawacay. Meydkoogu wuxuu yaallaa tallaajadda muxuu ahaa Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa. Sidaa daraaddeed
Wasaaradda arrimaha dibadda ahaan safaaradayda Itoobiya waxay joogtaa iminka Herar area ay joogtaa, ilaa Jigjigay imaanayaan. Waxaa la baarayaa kiiskaasi siduu u dhacay. Dadkaa dhintay Allaha u naxariisto. Soomaali oo dhan baa, magaca Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira, meeshuu doonay ha jooge. Markaa waxaa waajiba uun kiiskana waan baaraynaa inta go'aan rasmiga laga gaadhayo. Itoobiyana waan ka wada xidhiidhnay. Inta go'aan rasmi aan gaadhayno in nabadgelyada dhinaceenna la ilaaliyo oon dadkan wax loo dhimin. Qowmiyad baa Itoobiya dee wax laysay baa laleeyahay. Markaa baaritaan baa weli lagu jiraayo, safaaraddii halkaa noo joogtayna baaritaanka ay hawsha qayb ka tahay.